Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada. Kadib wejigabixii maanta wafdiga Etoobiya ay kala kulmeen dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee ay kaga baaqdeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ayaa waxaa magaalada Hargeysa caawa si weyn loogu dhex arkayaa boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo sidaa la sheegay qayb ka ah ilaalada amaba ciidamada Itoobiyaanka ee sugaya amniga madaxda kala duwan ee Etoobiya ee la filayo saacadaha inagu soo foolle in ay gaadhaan magaalada Addis Ababa, aan idhaahday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo ay suurageli weyday in ciidamada Somaliland ay, aan idhaahdee, in wafdigii Etoobiya ka socday ay si caadiya ugu tagaan diyaarad. Waa hagaag, barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, qorshaha Etoobiya ee ku saabsan booqashada, haddii yacni tii hore ay hirgeli weyday, qorshaha daba yaalla magaalada Hargeysa iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya, sababta yacni ciidamada halkaasi ay u tageen, iyo sidoo kale dareenka guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ka muujinayaan xiisadda ka aloosantay is-afgaradkii ay horraantii bishani kala saxiixdeen Muuse iyo Abiy Axmed Cali. Wafdiga dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ka socday waxaa maanta qorshahoodu uu ahaa in ay tagaan magaalada Hargeysa, waxaana ay ahaayeen, sida naloo xaqiijiyey, wafdi hordhaca maalinka berri ah ayaana Abiy Axmed iyo xubno uu hogaaminayo ay tegi lahaayeen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay uga sii gudbayeen magaalada Berbera ee dekedda, yacni Badda Cas ama dekedda ah. Qorshaha Etoobiya iyo wufuuddeeda ayaa waxa uu ahaa hirgelinta damaca iyo weliba ujeeddada ay leedahay, kaasi oo ay doonayso in ay bad iyo berri kagala dhacdo dalka Soomaaliya, ayada oo dhammaan shuruucdii caalamiga ahaa iyo qawaaniintii iyo xeerarkii kala duwanaa oo dhanba baal maraysa. Arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray ilaa iyo xadna is-hortaagay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, hay-addeeda civil aviationka ama hay-adda socdaalka rayidka ah ee Soomaaliya, taasi oo iyadu haba yaraate ee aan aqbalin iskudaygii ay wafdiga Itoobiyaanka ay ku doonayeen si sharci darra ah, bilaa hadal, bilaa shuruud, in diyaarad aan haba yaraate eh wax xidhiidha la samaynin Soomaaliya oo aan fasaxaysanin ay ku degto, taasi oo ugu dambayntii ka noqotay deegaanka lagu magacaabo Qoolcaday ku degtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo wufuuddii la socotay ay salka dhigeen, caawana ay ku sugan yihiin, laguna wado qorshaha berri subax in ay ka kallahaan oo ay halkaasi uga jarmaadaan dhinaca magaalada Hargeysa. Inkasta oo warar hordhaca ay sheegayaan qaar badan oo ka mida wufuudda in ay baxeen, gaar ahaan wufuud dhinaca Somaliland, oday Nuux Taani ahaa goor dhoweyd buu ka baxay baa lagu yidhi, adugu makhribkii dabadiisii ayuu ka baxay magaalada Jigjiga, wafdigu ka mid ahaa maanta hawada laga soo celiyey, oo halkaas isaga iyo dee saraakiil kale oo maaragtayto dhinaca Somaliland. Sidoo kale ciidamo ayaa iyaguna halkaasi ka baxay. Muhiimadda ciidamada waanu imaan doonaa, ee muhiimadda wafdiga ayaa waxa uu yahay in ay tagaan goobo muhiim ah, halkaasna ay heshiis lagu sheegay rasmi ku kala saxiixdaan Abiy iyo Muuse, ayada oo aan is-afgaradkii haba yaraatee baarlamaanka la marinin, laba calina wax iska weydiinin. Yacni waa qabo oo galoolgeli, qasab ku islaan iyo Ishayda mudacma maro weeyaan. Muhiimaddu waa intaa. Yacni Muusena waxba lama weydiinayo, bulshada unbaa la tusayaa oo la maaragtayto la leeyahay waa isagaa noo xalaaleeyey mooyaane. Etoobiya qorshaha iyo ujeeddada ay leedahay way caddahay, cidna wax ma weydiinayso, Muusaanay waxba weydiinayn, mid kaleanay waxba weydiinaynin. Hawsheedu waa horaa loo soconayaa wey. Baabal Mandab iyo Badda Cas ilaa aan salka dhignana ma hakanayno, ma haysaan rag iska kaaya celiya. Muhiimadda yacni Etoobiya waa intaa. Heshiis baa Muuse galay iyo waa kan iyo waxaasoo dhan waa ila meerayso iyo waxaan macno badan lahayn oo runtii yacni la shimbiro yahow heesa iyo maaweelada carruurta oo lagu maaweelinayo dadka makasta ah wey. Laakiin muhiimaddu way cadda, Etoobiya go'aankeeda iyo qorshaheedu wuu cad yahay. Okay, maxay yihiin haddaba ciidamada magaalada Hargeysa caawa maansheeyey ee meelo badan hoteelada iyo madaxtooyadii maamulka Somaliland iyo goobo kale oo muhiima lagu arkayo? Sida ay ku warramayaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagu warbaahinta ka hadlay, si cadna ay u sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin damaca waalida ah ee Etoobiya. Waxa ay soo duubeen, soo sawireen, baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalada iyo tasaawiirta ciidamada Etoobiya. Ciidamadaasi waxay ku joogaan gaadiidka maaragtay qabaallada la yidhaahdo waa Republican Guard iyo ciidanka kale ee koofiyad casta ah ama sida gaarkaa u tababaran. Waxaa ciidankan lagu sheegay in ay yihiin ilaalada Abiy Axmed iyo wufuudda kale, yani waa sida dadku u dhigayaan. Waxaa ku sugan magaalada Hargeysa saraakiil military, taliyayaal ciidan oo uu ka mid yahay madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Etoobiya, Truneeh baa la yidhahdaa, walba Tamasgan Truneeh, madaxweynihii hore deegaanka Axmaaradu ahaa, mid Oromo oo la yidhaahdo Sisay ayaan filayaa inuu ku-xigeen u yahay. Marka kaasi iyo Nuux Taani iyo kooxo kale oo maaragtay to askar iyo maleeshiyaad iyo wax laysu geeyey ah, adigu waa jahaysteen, ayagaa ciidanka ugu badan watay. Ciidanka qayb ka midu waxay tagtay 2 maalmood ka hor, maalinimadii shalay ahaydna qaar baa tegey, maantana qaar baa yacni ciidanka muhiimaddiisa ayaa ka degayey magaalada Hargeysa oo wafdiga iyo ciidanka ilaalada Abiy Axmed ayaa maaragtayto hawsha muhiimaddeedu ahayd. Dad badan baa waxa ay yacni leeyihiin waxaa ku jiray wafdiga ama hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen. Kuma jirin mana hogaaminaynin, laakiin waxa uu wafdiga hor socday oo hogaaminayey Temesgen Truneh oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Etoobiya. Xubno wasiire ah la socday. Ciidanku ilaa iyo 100 iyo waxbay ahaayeen. Wixii oo dhan waa la soo rogay, Jigjigaa lagu soo rogay. Haddaba ciidankan caawa lagu arkayo magaalada Hargeysa ama galabtaba magaalada Hargeysa dhex socday ee la arkay, maxaa ay yihiin wey? Muhiimadda ciidankani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Yacni halkan aad arkaysaan ciidankani waa ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxda Etoobiya. Ciidankan waxay sugayaan amniga wufuudda kala duwan ee Etoobiya ayay sugayaan. Tani ayaa marka waxay kuu caddaynaysaa gebi ahaanba inaan cid wax la weydiinayo iyo cid la warsanaya midnaba aysan jirin. Etoobiya awooddeeda iyo aqligeeda iyo itaalkeeda inay ku socoto, heshiis ay gashayna ayna jirin, ee keliya waxa Muuse laga yacni maaragtayto raadinayo uu yahay in magac ahaan loo tuso bulshada oo la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa to wakaasa heshiis baan la gallay oo waa sidaa. Marka militariga Etoobiya, gaar ahaan ciidamadii ilaalada, ayaa layska soo hormariyey. Tan ayaa waxay caddaynaysaa sidii nin ka baxay, maxaanku idhahdaa, Addis Ababa oo Gondar tegaya, nin ka baxay Addis Ababa Oo Jigjiga imaanaya. Yacni markuu Jigjiga imaanayo oo kale, 3 maalmood ayaa ka hor ayaa ay ciidamada ilaaladu yimaadaan oo ay soo hormaraan. Si la mida waxaa maanta jidadka xidhay dhammaan magaalada Hargeysa oo amniga sugayey oo adkaynayay oo gaadiidka iyo wax walba watay waxay ahaayeen ciidanka ilaalada ee hordhaca ahaa ee shalay iyo daraad ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay la geeyey magaalada la yidhaahdo Hargeysa, halkaasi oo ay iyagu ahaayeen kuwii amniga sugayey. Cidina marka Muuse horeyna waxuma weydiin, haddana waxba ma weydiinayso. Tan ayaa marka inoo ah markhaatiga cad oo wax walba, yacni qofka muwaadinka Soomaaliga ah, waddaniga ah, dalkiisa iyo dadkiisa dareemaya culayska iyo hawsha xilligan saaran uu ka fahmi karo waxa meesha ka socda. Haddii marka shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed loo sheegay is-afgarad baa la galay, laba dowladood baa wax kala saxiixday, muwaadin, sida aynu naqaano marka madaxweyne ama ra'iisul wasaare meel imaanayo, dalka uu martida u yahay ayaa amnigiisa damaanad qaada oo mas'uulka ah. Haddii ay ka tegi weydo, askari iyo dhowr askari oo dharcada oo dhinaca brotokoolka qaabilsan oo la shaqeeya hay'adaha amniga ee dowladda martida loo yahay ayaa la socda. Kuwaasi way ka soo horreeyaan wayna ka dambeeyaan mas'uulka. Laakiin halkan waxaynu ku aragnaa ciidankii Republican Guardka ee sida gaarka u tababaraa ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu naftiisa ku aaminayey oo la soo hormariyey oo la keenay magaalada Hargeysa. Tana marka caddayn iyo markhaati waxay u tahay aaminaadda iyo aragtida Etoobiya ay qabto ee ah inay qayb dalkeedii ka mida tegayso. Qofkii marka yacni si kale u fahmow, bal adigu dib isugu noqo, adigu aragtidaada iyo caqligaaga kaasho sharuucda iyo qawaaniinta dunida ee dowladaha kala duwan ka dhaxeeya. Haddaad saaxiib yacni ugu saaxiibsan tihiin dalna, ciidan ammaanka madaxweynahooda suga uma soo dira dal kale. Xubno kooban ayaa ay yacni inta badan madaxdu ammaankooda yacni u isticmaalaan, laakiin dalka martida loo yahay ayaa halkaasi maxaanku yidhahdaa amniga dhan walba suga. Taasi waa intaa. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa caawa warbaahinta lala dhex maray, dareenkooda ayay muujiyeen, si cadho leh ayay uga jawaabeen koox qowlaysata ah oo iyagu aan ka turjumaynin dareenka iyo rabitaanka shacabka ku dhaqan Somaliland, ayayna ku tilmaameen kooxda Muuse uu horkacayo ee doonaya geyiga Soomaaliyeed ama qayb ka mida jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya in ay maanta u gacangeliyaan Etoobiya oo aan waxba cidna ka weydiinaynin. Shacabku cadhada iyo sida ay u diidan yihiin dareenkooda baraha bulshada ayaa si weyn loo soo dhigay oo ay maaragtayto ku jiraan muuqaaladaasi, waadna arki kartaan, waana rabitaanka iyo dareenka dhabta ah ee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Koox qabyaalad iyo xoogaa shilimaan ama sunuud loo daadiyey caqligooda iyo mabda'oodu uu yahay, yacni aan lahayn mabda, aan lahayn waddaniyad, aan lahayn dareen dadnimo oo ay ku cabbiri karaan waxan maxaa ka dambeeyey. Ila Muuse horu u sheegay oo yidhi anigu Ilaahay kama cabsada, waxaan ka cabsadaa Etoobiya iyo libaaxaan ka cabsan jiray. Soo saa maahayn? Wuxuu yidhi yacni in maanta uu Etoobiya soo horkaco ma aha isaga rabitaankiisa ee uu ku khasban yahay, waxan kale oo dhanna waa wax loo sheegay. Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka Somaliland inaad idinku qarnigii 21aad gacantiina ku doorataan gumaysi weliba daciifa oo maxaanku idhaahdaayeto iyagiiba Ilaahay xaalkooda og yahay. Wax ka liita anigu ma garanayo, wax ka liita ma garanayo. Kuwii idin tuugsanayey, gacanta idiin hoorsanayey, magaalooyinkiina martida ku ahaa, Ayaa maanta aad isu dhiibteen iyadoo aanay jirin baahi iyo duruuf iyo balaayo idinku kallifaysa. Waanan hubaa, waan ku kalsoonahay inaanay damaca Abiy Axmed marnaba ka hirgelaynin geyiga Soomaaliya ee xorta, inaanu ka hirgelaynin. Qof kastoo caqli leh isku day. Waa run, Abiy waa nin balaaya ka dhacday, waa nin birta celashaday, waa nin maxaanku idhahdaa keligii buuba, waa nin maxaanku idhahdaa markii laga soo dharbaaxa dhabarka ee abaagadhuugu uu soo dharbaaxo keligii maxaanku idhahdaa wax walba burburiya, weligiina go'aan uu qaatay aan ka laabanin, oo aynu ognahay yacni geesinimada, khatarta, kartida iyo awoodda Ilaahay siiyey aynu wada ogsoonnahay wey. Taasaa marka yaa lagu meelmarinaya. Waa khayaali, waa been, waa hawo cidla ah, waa qof yacni maxaanku idhaahdaayeto aan seexanin oo hadh cad iska riyooday. Haddaad riyooto ood keligaa iska riyootana waxaaba hirgelaya. Idin dhalanteedka canaasiirta Muuse iyo kooxaha calooshood la ciyaarka ah yaanay idin dhaga barjaynin. Adeer, dalka idinkaale canaasiir calooshood la ciyaar aan garanaynin qiimaha dalku uu leeyahay yaanay idin dhaga barjaynin. Naftiinna hura, u halgama dhulkiinna, u diyaar garooba xorriyaddiinna in aad haysataan oo aan laydinka qaadin. Aawowyaashiin ayaa waxay diideen kuwii cadcaddaa inay ku dhalaan xataa badda iyo dhulkiinna inay ku dhalaan. Idinkuna maanta Oromo soo horkacdeen. Yacni bal xisaabtama, caqliyan dib isugu noqda, caqliyan dib isugu noqda, dib isugu noqda. Shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay, dowladda Soomaaliya waa idin garab taagan tahay. Marnaba ma hirgeli doonaan damaca raqiiska ah ee kooxaha aan lahayn damiirka iyo dadnimada iyo wadaniyadda ee qiimaha dalkooda dhaafsaday sintiyo ama saanteyn. Ninka ku riyoonaya in Laascaanood uu Muuse tegi doonana ha ku riyoonin, taa ha ku riyoonin. Ninka ku riyoonaya Awdal in Itoobiya ay qaadanaysana waxaan leeyahay ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Muhiimaddu waa in Soomaaliya ay Soomaali leedahay ayna difaacanayso. Intaasaan jeclaa inaan kusoo koobo barnaamijka. Akhyaarta iyo saaxiibada meeshan feegaarayana waxaan leeyahay soo dhowaada. Wuxuu waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Adeer gacaliye, sharaf inaad maanta ku noolaataan aad joogtaan, sharafta aad haysataan inaad ku joogtaan ood ku noolaataan baa idiin fiican. Waxaase fiicnaan lahayd innaga oo isu nool sanad kadib Itoobiya oo damaceedu hirgalay halkan sabuuradda ah inaan isku waraysanno yaa fiicnaan lahayd, insha Allahu tacaala. Ma dhahayo damaca Itoobiya hirgelaya, laakiin isaga oo hirgalay oo Lowyacaddo ama Sawila ama Lughaya lagu wareejiyey oo kadibna halkaasi laysku ballaadhiyey, maalinkaas adinkoo sidii Falastiin dhagax tuurtamaya oo la Itoobiya waa cadows yaa Soomaali ahayle, maalinkaas waa fiicnaan lahayd. Laakiin Ilaahay kama rajaynayo taasi inay dhacdo, marnaba Alle kama rajaynayo. Marka insha Allahu tacaala guul iyo horumar baan idiin rajaynayaa. Ninkii Itoobiya wanaaggeeda iyo qiimaheeda raba Jigjigaha soo waraysto. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaan illah.